Maanta Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. War waxaan kugu naqaanay inaad balloon cunto iyo beer, ma haddaad baddii cunisteedii barata iyo waxaa weeye dhulka cunistiisii waa dhulka waaweyn maad cuni jirin. Itoobiya ha dhacdo, Itoobiya ha dhacdo, Muuse Biixi ha dhaco, Somaliland ha dhacdo. Dalku waa Soomaaliya, ha la midoobo, ha la israaco. Itoobiyana waa cadowgeen. Nin kastoo Soomaaliya waxay gaadhay inay la yidhi ninka Soomaali sheegtaba madaxa ha laga toogto. Halkan waxaan uga caddaynayaa ummadda reer Somaliland, Hawiyana inaanu ina dilin, Daaroodna ina dilin, dowladdii Siyaad Barre oo aynu ka mid ahayn oo wasiirada ugu badan aynu lahayn iyo ra'iisul wasaaraha inayna dishay, aynu la dagaalanay, aynu ka adkaanay. Maantana waxa weeye Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Ugaas Axmed Salaamaan Shida Axmed Ilxidh, ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan halkan ka dhiibanaya aragtideeda ah badda iyo beriga uu iibiyey Muuse Biixi, gacan ku dhiigle Muuse Biixi. Waxaan leeyahay waa xaaraan. Badda Soomaali baa le, Muusaan iibin karin, Xasan Sheekh Maxamuud baan iibin karin, Deni baan iibin karin, Ismaaciil Cumar Geellaan iibin karin. Badaha Soomaaliyeed waa bada Soomaali weyn oo dhan ka dhaxaysa. Waxaanan cambaareynayaa dowladda Itoobiya ee liidata ee ku fashilantay waxa weeye dowladnimadeedii iyo awooddeedii ee doonaysa baddayeeda inay xoog ku qaadato, ee ninka caadaqaataha ah ee Muuse Biixi Cabdi uu shilimaanta ka siistay iyo diyaaradaha, shilimaanta diyaaradaha iyo sheerka uu ka siistay. Haddii aanu nahay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaanu leenahay waa xaaraan heshiiskaasi. Dowladda Itoobiyana waxaan leenahay 500 oo sannadood cadowga Soomaaliyeed Itoobiya ahay. Soomaali baad israacinaysaa. Dagaalkii 7-7 dhulkayagii baa kugu maqan kililka shanaad ee Soomaaliya. Maantana baddayada inaad ku darsato waa xaaraan. Dowladda Soomaaliya waxaan baaq baan halkan uga dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan leeyahay Sheekh Bashiir, mujaahidkii weynaa Sheekh Bashiir ee Ingiriiska la dagaalami jiray, wuxuu yidhi waxa weeye qur-aanku ficil buu u baahan yahay, hadalku ficil buu u baahan yahay. Haddii aanu nahay dadkii ka soo jeeday gobollada waqooyi, waxaanu barbar taagannahay midnimada, wadajirka, qarannimada Soomaaliya. Waxaananu doonaynaa inaannu noqonno maamul ka mid ah Soomaaliya. Waxaanan leeyahay oo maanta golaha wasiirada aqoonsadeen inuu ka tirsan yahay maamulka Awdal State Soomaaliya, waannu soo dhowaynaynaa. Aniguna waxaana ugaaska gobolka Togdheer, Berbera, Caynaba ilaa Bilidhiig, ilaa Qorilugud, ilaa waxa weeye Ceerigaabo. Waxaanu doonaynaa in laloo aqoonsado waxa weeye maamul ka tirsan Soomaaliya. Madaxweyne, waxay gaadhay xilligii maamulka Somaliland gacanta lagu dhigi lahaa ee awood loo isticmaali lahaa ee dadka jooga gobollada waqooyi waxay doonayaan midnimo, wada jir, Soomaalinimay doonayaan. Waxay ku jiraan jeel maamuus leh oo Muuse qofkii hadlaba waa arkaysano wuxuu ku ridayaa jeelka Madheera. Waxaan ka soo hor jeedaa xadhigga Cabdimaalig, xadhigga Suxufi Irig, xadhka dadka badana la xidhay ee badda markay ka hadleen loo xidhay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxa weeye hadal lagaagama baahne, wax la ficil baa lagaaga baahan yahay. Hadday ciidan noqoto annagaa kaxaysanayna, haddaanu waxa weeye hub iyo rasaas iyo dhaqaalaanu kaaga baahannahay. Dhulka yaga annagaa Muuse Biixiyo ina Kaahin iyo inta ku xeeran annagaa ka xoraynayna, cidna u daba fadhiisan mayno. Waxaanu doonaynaa Soomaalinimo. Annaga waxa ina Biixiyo ina Kaahin iyo guluubkaa qaaxa noogu sheekeeyaan waxay dishay calanka Soomaaliya ina dilay. Halkan waxaan uga caddaynayaa ummadda reer Somaliland, Hawiyana inaanu ina dilin, Daaroodna ina dilin, dowladdii Siyaad Barre oo aynu ka mid ahayn oo wasiirada ugu badan aynu lahayn iyo ra'iisul wasaaraha inayna dishay, aynu la dagaalanay, aynu ka adkaanay. Maantana waxa weeye aynu midnimadii iyo wadajirkii hore aynu innagoo calanka sidna aynu Muqdisho la nimi, cidina sii daysay ma jirto. Sidii 60kii aynu u midownay ayaynu weli Soomaaliya u nahay. Anigaana Xamar jooga, cidina nacabi ma jirto. Hawiyana dooni mayna, lugoynteennana dooni maayo, dhibaatadeennana dooni maayo, Daaroodna dooni maayo.
Waxa weeye maanta waxaanu doonaynaa dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda, ama ha joogaan Hargeysa ama Burco ama Awdale, waxaa la doonayaa maanta xilligii Soomaaliya ay midoobi lahayd ee qarannimadii Soomaaliya mid labaad lugaheeda dib isugu taagi lahayd, xilligii bay gaadhay. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay maanta, Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. War waxaa kugu naqaanay inaad balloon cunto iyo beer, ma haddaad baddii cunisteedii barata iyo waxaa weeye dhulka cunistiisii. Waa dhulka waaweyn maad cuni jirin, badahana maad cuni jirin, ee waxaad cuni jirtay baloorhka iyo beerta iyo waxa weeye dadka dhiigoodana waad cabbi jirtay. Waxaad ku darsatay inaad badihii imaka cuntay iyo berrigii. Waxaan leeyahay ummadda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gacmaha ha la isqabsado, qarannimada iyo midnimada iyo soomaalinimada meel looga soo wada jeesto. Itoobiyana waa cadowgeen. Nin kastoo Soomaaliya waxay gaadhay inay la yidhi ninka Soomaali sheegtaba madaxa ha laga toogto. Siyaad Barre waxa weeye nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuriyo. Dadkaa aragtaan buu ayuu hayey oo jeel ku hayey. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato, Itoobiya ha dhacdo, Itoobiya ha dhacdo, Muuse Biixi ha dhaco, Somaliland ha dhacdo. Dalku waa Soomaaliya, ha la midoobo, ha la israaco. Diyaar baanu nahay midnimo, wada jir, qarannimo Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.